Waxaan soo jeedinayaa murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye oo uu u taagan yahay Mujaahid Guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed inay gacanta u taagto inta oggolaatay intinuu noqdo murashaxa xisbiga Kulmiye. Fadlan gacanta kor u haya, fadlan gacanta kor u haya. Aad baa u mahadsantihiin. Waa dejiya, fadlan dejiya. Iyaa diidan inuu noqdo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, inuu noqdo murashaxa xisbiga Kulmiye? Cidna ma diidin. Waayahay, yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wadarta guuda fadhidaa waa 410. Waxaa oggolaaday inuu noqdo murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha ahna Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, waxaa oggolaaday 409 xubnood. Cid diiday ma jirto, cid ka aamustay ma jirto, guddoomiyuhuna ma codayn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa murashaxa madaxweyne ku-xigeen Maxamuud Cabdilaahi Shiine, Doctor Shiine. Gacanta taaga inta u ogol inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeen. Fadlan gacanta taaga. Haya, haya, haya. Halka soo istaag fadlan si ay u arkaan dadku. Waayahay, dejiya, dejiya. Inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeen Axmed Maxamuud Cabdilaahi Shiine, yaa diidan? Yaa diidan? Yaa diidan? Waayahay, gacanta kor u haya, gacanta kor u haya, gacanta kor u haya. Waay, yaa ka aamusay inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Cabdilaahi Shiine? Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Aad baa u mahadsantihiin. Waxaa fadhiya 410 xubnood. Waxaa oggolaaday 406 xubnood inuu noqdo murashaxa madaxweyne ku-xigeen xisbiga Kulmiye Axmed Maxamuud Cabdilaahi Shiine. Waxaa ka aamusay laba qof, waxaa diiday laba qof, waxaa diiday hal qof. Wadarta codaysa waa 409, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu ku ansaxay.
Shirkan sidii halkan looga sheegay waa shirkii golaha dhexe ee sagaalaad ee xusbiga Kulmiye. Mar kasta waxaynu doonaynaa inuu xusbigu ku sugnaado sharciyadda xusbiga iyo sharciyadda qaranku ugu talagalay xusbiyada iyo axsaabta siyaasiga ah ee ay ku maamulaan guddiga xusbiyada iyo axsaabta siyaasiga halkan inala fadhida. Xeerka xusbiga ayaa wuxuu qeexayaa iyo xeerka 14aad, xeer number 14 ee xusbiyada lagu maamulo, in shirka golaha dhexe ee axsaabta siyaasiga ay sanadla ahaado, xusbiga maxaanku dhahdayay shirweynayaasha xusbiyada qarankuna ay 5 sannadood la ahaadaan. Shirkani waa kii aynu guddoominay inuu xilligan aynu maanta qabanay uu dhaco. Waxaanu ka soo bilaabmayay maalintii la siiyey shahaadadda xusbiyada qaranka markii doorashada ay dhammaatay, madaxweynaha maanta xilka haya la dhaariyey, Kulmiyana xilka ku wareejiyey, halkaasay ka soo bilaabmaysay. Sidaa la ajligeed waxaynu doonaynaa xeerkeenna aynu xusbi ahaan isku maamulayno, waana xeerarka qarankuu ka mid yahay xusbiyada qaran, xeerarka xusbiyada qaranku waa axsaabta qaranka uu ka mid yahay. Wuxuu ka diiwaan gashan yahay guddigan maanta halkan inala fadhida. Waxaa bannaanaaday xilkii golaha dhexe, dabadeedna guddida maanta shirkan inoo soo qabanqaabisay aynu doonayna inaynu halkan ku ansixinno ayaa shirkan inoo soo maamulayey 6dii bilood ee maxaanku dhahday u dambeeyey. Guddoomiye ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay guddigan xil weyn iska saartay, sidii Cabdikariin Axmed Xinif uu u sheegay, si wanaagsan ay u soo daadihiyeen, si wanaagsan geedi socodkooda ay u sameeyeen. Sidaa la ajligeed baa maanta waxu u baahan nahay innagoo sharciga waafajinayna xubnaha golaha dhexe maamulaya, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guud, inaynu ansixinno oo xeer iyo resolution guddigan iminka golahan uu joogaa uu ku ansixiyo xubnaha hadda warbixinta laga bixiyey, xubnaha ka socota dalalka dibadda, gaar ahaan qaaradda Yurub iyo qaaradda waqooyiga Maraykan oo Kanada iyo Maraykan ah, oo muddo dheer Codsiye soo dirayey oo muddo dheer xusbiga soo gaadhsiiyey in la siiyo, bacdama ay community wen yihiin, bacdamaha tirada ugu badani ay Kulmiyo taageerto, bacdamaha hadday doorashooyinkii hore tahay madaxweynihii ugu horreeyey Axmed Siilaanyo markaynu doorannay, madaxweynihii labaad Muuse Bixi markaynu doorannay, shirarkeennii, shirweynayaasheennii iyo kuwii gulaheenna dhexe mar walba ay si rasmiya uga soo qayb galaan xisbigana, maxaanku dhahday, ay aada iyo aad, maxaanku dhahday, usoo taageeraan, dhaqaalaha ka taageeraan. Shirkeennanaynu maanta fadhino aanay cid kale ka taageerin, iyagu ay ka taageereen, iyaguna ay isa soo kharash gareeyeen. Kabacdi markaan wada tashanay guddiga hoggaanka xisbiga iyo xubnaha guddiga fulinta, waxaan isla garannay in aan siino xubnaha qurbajoogga 50 xubnood oo loogu kala qaybiyo qaaradda Yurub iyo qaaradda, maxaanku dhahdaye, waqooyiga Maraykan. Yurub waxaa loo kala qaybiyey dalka Ingiriiska oo ay ugu badan yihiin iyo Yurub inteedii kale, saddexdaa meelood bay ka socdaan. Maanta waxaynu howlgelinaynaa, maxaanku dhahday, guddideennii. Waxaan soo jeedinayaa guddiga aan isleenahay shirkana qayb bay ka soo qaateen, maantana aan isleenahay way shir iyaga inoo wadi karaya howl maamulka golaha dhexe, oo uu ka mid yahay guddoomiyihii hadda ku-meelgaarka ahaa guddigan. Dhowaan baan 6daa bilood ka hor baan u magacaabay inay, maxaanku dhahdaye, noqdaan hoggaanka golaha dhexe ee ku-meelgaarka ah, kabacdi markii ay bannaanaatay saddexdii jago ee, maxaanku dhahdaye, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha golaha, maxaanku dhahdaye, dhexe. Sidaa la ajligeed waxaan doonaynaa maanta inaynu jagadaa buuxino, sifo sharciga oo xeerka waafaqsan loogu codeeyo. Waxaan soo jeedinayaa Muuse Salaf guddoomiye, Axmed Maxamuud Jaamac guddoomiye ku-xigeen, Xildhibaan Xirsi Cabdilaahi Xirsi xogayaha, maxaanku dhahdaye, golaha dhexe. Golaha waxaan ka codsanayaa inay naga aqbalaan oo nala waafaqaan, oggolaadaan, maxaanku dhahdaye, saddexdaa xubnood inay nala oggolaadaan oo anigoo idiin soo jeediyena layga oggolaado. Sidaa la ajligeed inta ogol Mudane Muuse Salaf inuu noqdo guddoomiyaha golaha dhexe gacanta ha taagto. Yaa diiday Muuse Salaf inaanu noqonin guddoomiyaha golaha dhexe? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? 410 baa fadhiya, 410 kuba way oggolaadeen. Anigoo guddoomiyihiina maan codaynin. Aad baa u mahadsantihiin. Mudane Axmed Maxamuud Jaamac gacanta ha taago halkan isagoo horta ha la arko. Inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye yaa oggolaaday? Waa dhammaan. Dejiya. Yaa diiday inaanu noqonin Axmed Maxamuud Jaamac guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga Kulmiye? Saddex qof baa diiday. Yaa ka aamusay inaanu noqon guddoomiye ku-xigeenka golaha dhexe xisbiga? Yaa saddex qof baa isagana kala ayaa ka aamusay. Waxaan u gudbayaa 404 baa, maxaanku dhahdaayay, oggolaaday. Xirsi Cabdilaahi Xirsi oo ninkani berber taagana, xoghayihii guddigan soo shaqeeyeyna ahaa, yaa oggolaaday inuu noqdo xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye? Dejiya. Yaa diiday Xirsi Cabdilaahi Xirsi inaanu noqonin xoghayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye? Inta le inta diidani gacanta ha taagto. Hal qof baa diiday. 408 baa oggolaaday, aniguna maan codaynin. Sidaa waxaa ku ansaxay shirguddoonka golaha dhexe Oo uu guddoomiye ka yahay Muuse Selef, guddoomiye ku-xigeenna uu yahay Axmed Maxamuud Jaamac, xoghayana uu ka yahay Xirsi Cabdilaahi Xirsi. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.